Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan maanta ka iclaaminayaa oo aan farayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolladan Awdal iyo Salal in ay komishankii iyo xubnihii sarsare ee xisbiyadu ay maanta ay guddi bay ahaayeen maaragtay ka kooban komishanka iyo saddexda xisbi qaran. Waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Qayb waxay u baxday maaragtay xagga iyo bariga oo Burcay ka bilaabayeen, maantana inay ku sugan yihiin baan u malaynaya Ceergaabo. Qaybtii xaggan galbeedku way soo dhiseen Sheekh, Berbera ayay maanta ku jiraan. Berberana waxa laga yaabaa inay maanta dhammaato sidii jadwalkaan ku ogeyn. Waxaa laga yaabaa inay Lughaya maanta wixii ka dambeeya ay kusoo beegan yihiin. Sidaa darteed waxaan farayaa guddoomiyeyaasha degmooyinka gobollada Awdal iyo Salal, Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya inay u diyaargaroobaan sidii ay uga soo xuli lahaayeen komishanka ama ay uga gacan siin lahaayeen xubnaha loo komishanku u xulanayo degmooyinkaasi. Taasi waa taa. Muddo waxaa lagu jiray diiwaangelinta codbixinta oo aan dadka ka qarsoonayd goormaa la qabanaya, iyadoo xeerkuu dhigayay muddo 6 bilooda gudaheed in lagu qabto intaan doorashadu dhicin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha koobkan soo qabanqaabiyey ahna tababaraha kooxda dowladda hoose Ayuub Ibraahim Faarax.
Waxaa iska jira waxyaabo dhinaca farsamada ah oo dib u dhigay maaragtay waktigii la qaban lahaa diiwaangelinta codbixinta.
Sidoo kalena waxa uu ka waramay marxaladihii uu soo maray koobkani.
Tii markii xisbiyada qaranka ay isla eegeen komishanka, waxaa la isla gartay in timelinekii la sameeyo, isla markaana ay Julaay dabayaaqadeeda ay bilaabanto diiwaangelintii codbixinta. Sidaa darteed waxaan ku wacyigelinayaa dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal, diiwaangelintaasi waa si aynu ku dooran lahayn baarlamaan saxa ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aynu ku helno isbeddel inagoo og tabashooyinka badan aynu qabno. Sidaa darteed waxaan ku wacyigelinayaa dadweynaha reer Awdal iyo Salal inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar, waxaa tahay mas-uul ka tirsan xisbiga UCID. Dhowaan ayay ahayd markii isbahaysiga mucaaradka oo xisbiyada UCID iyo Wadan ay ku jiraan ay ku dhawaaqeen in 26-ka Juun hadday doorashadu dhici weydo ay ku dhawaaqi doonaan wadatashi guud oo qaranka. Sidoo kale adna maanta waxaad bulshada ugu baaqaysa inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha. Markaa ka fikir ahaantaan marka dhinaca laga eego, waxaa u muuqata inaad u taageerayso in muddo kordhinta loo sameynayo xukuumadda, maadaama aad bulshadii ugu baaqayso in kaarhka codbixinta la qaato. Arrintaa iyada ma adu maad ka fikir duwan tahay isbahaysiga mucaaradka uu ku dhawaaqay in 26-ka Juun wixii ka dambeeya ay xukuumaddu ay talada dalka hayso?
Doorashadu inay muddadeeda ku qabsanto waa waajib dastuuri weeye. Doorasho saxana waxaynu ku heli karnaa diiwaangelin codbixinta oo sax ah markaynu helno ayaynu marka taasi wixii doorashada dib u dhigi karaa wuxuu noqonayaa sida dastuurkaba ku cad qodobka 42aad firqadiisa saddexaad waxyaabaha ku xusan oo ah masiibooyin dabiici ah iyo aafooyin dagaalo sokeeye wax la mid ah. Tiima muuqato, kamana hadlayo maanta muddo kordhin doorasho iyo muddo dhimid doorasho kama hadlayo. Waxaan ugu ka hadlayaa waxa weeye oo aanu isla garanay commissionka sidii loo qaban lahaa diiwaangelin taa muddo kordhinta iyo wixeega iyo doorashada. Waxa weeye hay'ado kale ku shaqaalay, annaguna ma kordhin karno, xukuumaddi ma kordhin karto, cid baa maaragtay marjiceeda loola noqonayaa. Wixii dastuurka ku xusan, wixii ka baxsan ee farsamo ahaana ee loo arko qarankani inuu xal ku gaadhayana waa halkeeda, isbahaysiga go'aankiisuna waa siisa.
Cumar, haddaan ku weydiiye arrintan aad ka dhawaajisay in doorashadu waqtigeedii 26-ka Juun, hadalkaaga waxaan ka dhadhansanayaa inayna guud ahaanba 26-ka Juun doorashadu ayna ka qabsoomeyn Somalilandta madaxtinimada.
Kolkaa tallaabada aad is leedahay xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga xisbulxaakimka talada ayee Kulmiye tala midaysan ma ka qaadan karaan oo aad si xal loo gaadho ama waddankii talada xukuumadda waqtigeedii loo kordhiyo si doorasho xor iyo xalaala loo helo?
Horta had iyo jeer waxa fallaadhi nagu taagana waxa weeyaan, waxaynu idhahnaa diiwaangelintu sax ma ahayn, diiwaangelinta codbixinta ayay ku xidhan tahay doorashadu, taasoon weli sugnayn. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa waqtiga aynu helno diiwaangelin xor iyo xalaala, waxaynu heli karnaa doorasho fair ayaynu geli karnaa baan aaminsanahay.
Cumarow, waa sida aad sheegtay, waxaad ku dhawaaqday in bulshada ugu baaqday in kaadhka codbixinta la qaato. In haddii la idhaaho doorashadii ha la qabto oo bilaa codeyn ha lagu galo, inigu ka fikirhaantiina si aad u arki lahaydeen, maadaama laga gaarsiinaya xilligii doorashadu muddo kooban ay ka harsan tahay in dadka guud ahaan la diiwaangeliyo kaadhka codbixiyaasha, arrinta ayadaasay ugu suurtagalaysaa?
Arrintaasi heshiis ay hore uga gaadhay baa saddex xisbi qaran iyo xukuumadda iyo deeqbixiyayaasha caalamiga in doorashada lagu gelayo diiwaangelin codbixineed lagu gelayo. Arrin hore looga heshiiyey bay ahayd. Heshiis dambe oo ka dambeeyey oo jira oo sheegaya maaragtay in maaragtay bilaa diiwaangelin lagu galaana maaha.
Marka mayn halkaasi ka caddaynaya doorashadu dib u dhacayso?
Wallahi taas anigu authority uma haysto inaan halkan kaga dhawaaqo doorashadu dib ay u dhacaysa iyo uma dhacayso, kama hadlay. Laakiin waxaan idiin sheegay diiwaangelintii codbixintu muddadii ay ku qabsoomi lahayd inaanay ka horeyn dabayaaqada Julaay.
Cumar, dadka siyaasadda inta badan ka hadla dalka waxaa la sheegaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee ka jira, UCID, Wadani iyo xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye, in labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye inta badan talada dalka loo aanayn doono, isbedeli doonaan haddii ay doorasho xitaa dhacdo oo Kulmiye xitaa laga helo. Kolkaa bal ka waran cabirka iyo dhaqdhaqaaqa ay dadweynuhu ka sameeyeen dhaqdhaqaaqa xisbiga mucaaradka iyo dareenka ay dadweynuhu ay ka qabaan UCID?
Aad baad mahadsantahay weriye Ceeltire. Taa waxaynu la sugi doonaa waqtiga ololaha doorashada la gaadho ayaynu miisaami karnaa saddex xisbiba si ay u kala badan yihiin.
Dhowaan maamul gobolka maamul cusub baa loo soo bedelay. Bal ka waran ka fikir ahaan iyo ka siyaasi ahaan maamulkan cusub ee gobolka Awdal, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, sideed u aragtaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley guddoomiye Ramaax aad baanu u soo dhaweynay horena, laakiin waxaan ka sugaynaa waxa weeye meelaha uu muranku ka taagan yahay xuduudaha gobollada Awdal iyo Selel ee xeebaha lagu haya oo ay damacsan yihiin reer Hargeysa inuu wax ka qabto ayaa hawsha ugu muhiimsan ee aan ka sugaynaa. Waxaa kaloo aan ka sugaynaa waxa weeye xaaladda gobolka oo cakirnayd oo muddo ku jirta maaragtay xaalad mugdiya ama lagu tilmaamayo sawir xun laga bixinayo laleeyahay ammaan darraa ka jirta iyadoo aan wax la wax ka jiraa jirin. Taa lafteedanu meesha ka saaray ayaan doonaynaa inuu soo dhaweystaan doonayna madax dhaqmeedka, axsaabta talada la leh iyo cid kasta oo maaragtay ka tirsan bulshadan Awdal iyo Salal inuu soo dhaweysta ayaan doonaynaa uu dareenkooga ku shaqeeyo.
Waxaa jira beryahan dambe dhibaatooyin la soo dersay dadka danyarta ku dhaqan magaalada Boorama, iyadoo inta badanna ay jiraan marka laga hadlo dhinaca aasaska xabaalihi waxay noqdeen kuwo qaaliya. Xabaasha waxaa la siiyaa $70 iminka, dadkuna ma wada awoodayaan. Dad baan jira aan karsan ama dee iska danyara. Maamul degmo iyo ku gobol ama ku qaran oo wax ka qabtay ma jiraan oo arrintaasi xabaalaha hoos u eegay. Xabaaluhu waxay ka bilaabmeen qiimowga magaalada Boorama 500 oo bir, haddana waxay marayaan $70. Dadkuna inta badan dadka wax haystun bay aasaan, danyarta iyaa lagu daayey. Maxay tahay laakiin se fariintaad u diraysaa kaga diraysaa?
Wallaahi arrintaasi waa arrin uu xil naga wada saaran yahay, waa arrin dareenkeeda leh. Waxaan farayaa maanta maamulka dowladda hoose oo waajib ahaan iyaga uu xil ka saaran yahay halka dadka iyo sida loo duugayo iyo sida ummadda loogu turayo. Waxaan farayaa inay arrinkaa mushkiladda taagan ee dareenka shacabka ka soo yeelaysa inay wax ka qabtaan ayaan farayaa. Waana arrin aada u muhiima weeye oo arrinna taabanaysa weeye. Haddii qofka waxaysun unbaa dee markaa la aasi karaya, qofkii kale markaa aduu xilkaasi wuxuu saaran yahay waxa weeye maamulka dowladda hoose degmada Boorama.